Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee maanta ka qarxay Jubbada Hoose, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo warar iska soo horjeeda ka soo saara dagaalka, iyo xogo madax bannaan oo laga helay siday wax u dhaceen iyo xaqiiqda sheegashooyinka labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya oo warkulul ka soo saartay duulaanka ciidamada Axmed Madoobe kusoo qaadeen militariga xoogga dalka, eedeyn yaablan u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe xiriir la sameeyey kooxda Shabaab? Muxuuse kala hadlay? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka laabanaya heshiiskii badda ee Somaliland iyo macluumaadyo xasaasi oo laga helay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhamaystiran aan idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ka horeynayaa dagaalka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu dhaliyey dagaalka oo aroornimadii hore saaka ka bilowday inta u dhexaysa Raaskaamboni iyo Buurgaabo ayaa soo gaaray ilaa duhurnimadii maanta, waxaana uu ahaa mid aad u kulul oo dhinacyadu noocyada kala duwan ay hubka isku adeegsadeen. Dagaalka oo si gaar uga dhacay deegaanka Manarani oo qiyaastii 37 kilomitir u jira Raaskamboni ayay Jubbaland iyo dowladda federaalkuba guulo kala duwan ka sheegteen. Ha yeeshee xogo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland dib loo riixay, askar dhaawac ahaan loo qabtay iyo kuwa noolba ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalkee la sheegay in duulaanka lagu soo qaaday. Ciidamada Jubbaland ayaa la xaqiijiyey inay weerarka saaka qaadeen, iyadoo meelo ka baxsan goobta dagaalka laga maqlay dhawaqa hubka dhinacyadu isku adeegsadeen. Jubbaland ayaa soo saartay sheegashooyin aan maangalahayn, waxaana warbixinno lagu daabacay warbaahintooda iyo shir jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka amniguba ay sheegeen inay la wareegeen goobihii maanta lagu dagaalamay. Warkan ayaana xaqiiqda ka fog, sida ilo madax bannaan oo dadka deegaanku noo sheegeen. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo weli tirakoob rasmi aan laga hayn ayaa ka dhashay dagaalka maanta. Ila wareedyo laga soo xigtay saraakiisha militariga xoogga dalka ee Raaskaamboni ayaa sheegaya, sida wararkeennii saakaba ku baahinay, in ugu yaraan saddex gaari oo nuuca dagaalka laba ka midan ay saaran yihiin qoryaha suuga laga gubay ciidamada Jubbaland. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa ilaa duhurnimadii maantay si goosgoosa inuu uga dhacayo meel aan ka fogeyn goobihii daruurtu ka bilaabatay, inkastoo dib loo riixay ciidamada Jubbaland goobtii dagaaladu ka dhaceen ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war kulul ka soo saartay dagaalka maanta ka dhacay Jubbada Hoose ee dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa war xasaasiya ka soo saartay dagaalka maanta ka qarxay aagga Raaskamboni, kaasoo dhexeeya xoogaga militariga Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe ay saaka weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda, kadibna uu sidaas ku qarxay dagaalka oo dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa koox ka tirsan ciidamada Jubbaland oo si qaldan uu isticmaalay Axmed Madoobe waxay soo weerareen fariisin ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaas lasii raaciyey ciidamada uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidan halkaas loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyo ay dhowaan banneeyeen ciidamada ATMIS, sidoo kalena ay isku diyaariyaan howlgallo ka dhana kooxda khawaarijta. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeysay Axmed Madoobe inuu xiriir la sameeyey kooxda Shabaab, kadibna sidaas kusoo dhex marsiiyey ciidamada weerarka soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaar ula socota qorshe Axmed Madoobe xiriir uu kula sameeyey kooxda khawaarijta ee Shabaab, taas oo keentay in khawaarijtu oggolaadaan in kooxa uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay. Waxaa kale oo warka lagu yidhi in arrintan ay ka dhalan doonto ciqaab adag oo sharci, islamarkaana Axmed Madoobe lagula xisaabtami doono tallaabooyinkan qaldan. Ficilada qarandumiska ah waxa uu ku mutaysan doonaa ciqaab sharciya oo adag, ayaa lasii raaciyay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa si aan macquul ahayn u sheegatay guulo waaweyn, iyadoo sheegtay inay xitaa la wareegeen deegaanka Raaskamboni, sidoo kalena ay qabteen ama isku soo dhiibeen 42 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee halkaas dhowaan la geeyey, gaar ahaan qayb ka ah ciidamada Gorgor. Waagaag, wararka arrimaha Soomaaliya ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gelinka dambe ku ballansan kulan foolka foola oo ay ku yeelanayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu soo dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka codsaday madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu la kulansiiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo afjaro xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee horaantii sanadkan uu la galay maamulka Somaliland. Wararka soo baxa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kasoo dabcay sidii hore, islamarkaana uu muujinayo rabitaan ku saabsan inuu ka tanaasulayo damacii ku aadanaa heshiiska muranka dhaliyey ee badda, kaas oo si weyn uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku sugan Ankara ayaa lagu soo warramaya inuu weli ku adkeysanayo go-aankii hore ee ahaa in Itoobiya marka hore ka laabato heshiiska xadgudubka ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale, kulanka loo ballansanya ayaa marka hore ku bilaaban doona, sidaan xogaha ku helnay, uu kala dabqaadid labada dhinac, waxaana madaxda labada dal si gooni gooniya ula kulmi doona madaxweynaha Turkiga oo isna u gogol xaari doona isku soo dhawaashada Muqdisho iyo Addis Ababa. Dabaca uu muujinaya Abiy Axmed ayaa la rumaysyahay inay soo dedejisay go-aanka dhowaan dowladda Soomaaliya ka gaartay in ciidamada Itoobiya guud ahaanba laga reebo howlgalka Midowga Afrika, dalka Soomaaliya inay ka baxaan. Kulanka oo maanta Arbaca lagu wado gelinka dambe inuu ka dhaco Ankara ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku hor fariistaan tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dowladood bilowgii sanadkan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayna haddii la qadaro, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.